Bismi illahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, waa mar kale iyo muuqaaladeeni taxana ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono waxyaabaha khuraafaadka ah oo ay bulshada aaminsan yihiin. Dadka qaar ayaa aaminsan inuusan daawo qaadan karin dadka uu ka soo baxay baxdinta amaba kasoo baxa, hadba sidaa u taqaanid. Sax iyo qalad waxay tahayba muuqaalkan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa haddii uu Eebba noo ogolaado. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo gelin. Sidoo kale xagga hoose kabac qaar ka mid ah asxaabtaada amaba mention ku dheh si ay ugu faa'iidaystaan muuqaalkan. Mahadsan. Mararka qaar waxaad arkaysaa amaba aad la kulmaysaa qof la xanuunsanayo amaba ka soo baxay baxdinta amaba kasoo baxa, hadba sidaa u taqaanid, oo ay bulshada kula talinaya inuusan qaadanin daawooyinka uu usoo qoray dhakhtarkiisa ama bahda caafimaadka. Taas ma ahan wax sax ah. Waa inuu qaataa qofka daawooyinka dhakhtarkiisa usoo qoray. Waa waxyaabaha bulshada ay iska aaminsan yihiin oo aan sal iyo raad toona ku lahayn caafimaadka. Tan waxay ka mid tahay dhaqamada ay bulshada aaminsan yihiin oo caafimaadka halis ku ah. Qofka uu ka soo baxay amaba la xanuunsanayo kasoo baxa ama baxdinta waa in uu qaataa daawooyinka uu dhakhtarkiisa u qoray. Marna ma wanaagsano qofka inuu iska qaato daawo oo aan dhakhtar u qorin, balse haddii ay kuu soo qoraan daawooyinka bahda caafimaadka, waa inaad qaadataa daawooyinkaas. Maxaa yeelay Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu jirkeena u sameeyey difaac jirka. Jirka si dabiici ah asiga ayaa isaga difaacaya jeermisyada, balse haddii uu jirka soo weeraro jeermis ka xoog badan, waxaa waajib ku ah qofka inuu qaato daawooyinka uu dhakhtarkiisa u qoray si jeermiskaas loogu hortago. Adigan i daawanayo, maxaad ka aaminsan tahay kasoo baxa ama baxdinta? Sidoo kale ma jiraa cudurro kale oo ay bulshada aaminsan yihiin in aan daawo loo qaadanin? Fadlan wixii comment ah iyo guud ahaan waxyaabaha aad ka fahamsantahay kasoo baxa waxay noogu reebaysaa qaybta commentiga. Intaas ayaan kusoo gabagabeynahay. Fadlan hayloobin inaad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo gelin. Sidoo kale xagga hoose ka bax qaar ka mid ah asxaabta oo aaminsan in kasoo baxa ama baxdinta aanan daawo loo qaadan karin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.